Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageersan yahay madaxweynaha cusub ee federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay dadweyne fara badan iskugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Buuhoodle, waxayna shucuurtooda ku muujiyeen dareenka ay ka qabaan madaxweynaha cusub. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirkii hore arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal, oo haddana ka mid ah mas-uuliyiinta Badbaado Khaatumo. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha Buuhoodle oo taageeraya madaxweynaha cusub, Mudane Farmaajo. Ugu dambeyntii dadweynuhu waxay socod ku mareen wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Buuhoodle.
Axmed Maxamuud Dolaal, ka waran dareenkeena maanta Badbaado Khaatumo dadtiin?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsannahay, u soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka. Waa aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay madaxweyne, waannu kuugu ducaynay in Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waxaannu iminkana kugu ducaynaynaa in Ilaahay kugu ilaaliyo, Ilaahay inuu ku asturo. Madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo 100-ka maalmood ee ugu horreeya ee uu xukunka ku falanqaynayo inuu ku daro arrimaha Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ay tahay meesha cadaaladdarrada ugu badan ay Soomaaliya ka jirto. Madaxweynaha waxaannu kaloo aannu faraynaa inuu dalkan u sameeyo saaxiib dhaba. Soomaaliya ma leh saaxiib dhaba.
Allah, maasha Allah, waa 100% guul u soo hoyatay Soomaaliya. Halkan waa shaxdii Buuhoodle weeye. Waxaa aad iyo aad looga soo dhowaynayaa Farmaajo. Ummaddu waxa weeye 100% waa taageersan tahay. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya guul!
Oo ku nool gobolka Cayn, magaalada degmada Buuhoodle, cuqaashii gobolka Cayn baa nahay. Waxaan halkan ka muujinaynaa dareenka farxadeed ee Soomaaliya oo dhan wada faraxsan tahay. Marka hore waxaanu leenahay dowladdaa tii khayr qabta Allah ka dhigo, tii Soomaaliya oo dhan anfacdana Allah ka dhigo, tiina soo gaadha Allah ka dhigo. Dowladihii hore waxaa jiri jiray ra'iisul baarlamaankeeda iyo madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeedu wuxuuba koonfur bay ahaan jiray. Haddaannu waqooyina
Madaxweynaha la doortay, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.